Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan isbarbardhigga jilayaasha oo toddobaadkii hal mar soo qaadan doono, iyo sidoo kale barnaamijka xog kabi doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi laga hadalhayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Isbarbardhigga waxaan dabcan diirad saaran labada megastar laga dambeeya dhankaasi dabcan fanka Malayalamka ama dabcan loo yaqaano Mollywood, xaruntooda ee tahay gobolka caanka ee Kerala, sidoo kalena magaalada ee tahay Kochi. Waa dabcan Mohanlal iyo Mammootty ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirna magacyada dhammaystiran labada megastar, Mohanlal waxaa loo yaqaan sida uu diiwaan gashaa Mohanlal Vishwanath Nayar, halka dabcan Mammootty magaciis dhammaystiran uu yahay Moxamed Kute Ismaaciil Panamparambil. Markii aan fiirno dhanka dhalashada, saaxiibada qiimaha badan, Mohanlal wuxuu dhashay sida uu diiwaan gashan 21-kii May 1960-kii, waa 62 jir, halka Mammootty uu dhashay 7 Sebtembar 1951-dii, waa 70 jir. Sida haatan muuqata marka labadooda waxaa weyn Mammootty, laakiin aniga xataa dhankeyga waxaan islahay dabcan Mohanlala weyn ama way iska agdhow yihiin, bal 8 sano in laga weyn haatan Mohanlal. Ogaada goobtay ku dhasheen dabcan isla Kerala, dhankaasi Hindiya ku dhasheen. Dhererka markii aan fiirino, Mohanlal dhererkiisa waa 1.72 mitir, Mammoottyna waa dabcan 1.82 mitir. Haddii aan fiirino sanadaha ay fanka soo galeen ama ay fanka ku jiraan, laga soo bilaabo 1978-dii ilaa hadda ayuu dabcan Mohanlal ku jiraa fanka Malayalamka. Mammoottyna dabcan laga soo bilaabo 1971-dii ilaa hadda ayuu ku jiraa. Markii aan fiirino filimkooda koowaad, Mohanlal filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaaba Manjil Virinja Pookkal oo soo baxay sideetamaadkii, laakiin ogaada ninkan 78 ayuu dabcan filimkiisa koowaad sameeyey. Mashruucaas hore ma uusan kasoo bixin. Mammootty wuxuu kusoo galay aflaanta xumaan inuu ku matala Malaadar, kadib ayuu noqday hogaamiye. Filimkiisii koowaadna wuxuu ahay Anubhavangal Kajal filim lagu magacaabo. Waxbarashada heerka markii aan fiirno, ninka Mohanlal waxaa u suura gashay inuu haysto degree of commerce ama shahaada dhanka ganacsiga haystaa, halka Mammootty aan soo qaadan karno haysta shahaada dabcan wuxuu haystaa heerka sare ah oo dhanka sharcigu haystaa, laakiin ma uusan u gudbin heerka jaamacadda, dabcan darajada labaad ma uusan u gudbin sida u diiwaan gashan. Shaqada ama professionka markii aan fiirin, Mohanlal waxaa u diiwaan gashan waa atoore, waa soo saare aflaanta maalgeliya, heesaa iyo director. Dhinaca kale Mammootty markii aan fiirino, asiga wuxuu ku egiyay keliya atoore iyo soo saare ayuu ku egiyay. Mohanlal filimkiisa ugu horeeya director wuxuu ka noqon doonaa mashruuca lagu magacaabo Barroz oo sanadka dambe dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Diintooda markii aan fiirino, Mohanlal waa Hinduu, Mammoottyna dabcan waa Muslim waaye oo diinta Islaamka ayuu haystaa walaalkeen. Haddii aan soo qaadano aflaanta guud ee sameeyeen, Mohanlal wuxuu sameeyey in ka badan 340 filin, Mammoottyna wuxuu sameeyey in ka badan 407 filim. Marka nimankan ugu soo oradna abkay filim waa dhameeyeen hadiiba 300 iyo 400 laga kacayo. Xaasaskooda markii aan firino, ninka lagu magacaabo Mohanlal waxaa u dhahday gabadha lagu magacaabo Suchitra Mohanlal, Mammoottyna waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Sulfaad Kuti ayaa u dhaxdo. Caruurtooda markii aan firino, Mohanlal waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Pranav Mohanlal oo aflaanta dhowaan kusoo biiray iyo gabar lagu magacaabo Vismaya Mohanlal oo aan atirisha noqonin. Dhanka Mammootty waxaa u jooga Dulquer Salmaan oo dabcan superstar caan ah, laakiin waxaa ka weyn gabadha lagu magacaabo Surami Kuti, laakiin filim jilista ma aysan kusoo biirin. Haddii aan fiirino biladaha ay haystaan, Mohanlal wuxuu haystaa in ka badan 130 abaalmarin, halka Mammootty uu haysta 65 bilad ilaa 70 bilad intuu udhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, waqti xaadirkan la jooga market value markii aan fiirino sanadkan 2022 iyo lacagaha ay dalban karaan, Mohanlal halkii filim wuxuu ku sameeyaa 8 karoor ilaa 15 karoor intuu udhexeyso, waa 1 milyan doolarka Mareykanka ilaa ay ku dhawaad adiga 2 milyan doolarka Mareykanka ay odaga dalbadaa. Mammootty markii aan fiirno, asigana wuxuu dalbadaa 4 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeyso, 500,000 oo doolarka Mareykanka ilaa waxay udhexeysaa 1.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Net worthiga ama hantida ay haystaa markii aan firino, Mohanlal wuxuu haystaa sida uu diiwaan gashan 60 milyan oo doolarka Mareykanka, Mammoottyna 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca baraha bulshada haddii aan firino, Mohanlal waxaa ku xiran dhanka Twitterka 6.6 milyan oo dabcan followers ah, Mammoottyna 1.5 milyan followers ah. Instagramka Mohanlal waxaa ku xiran 4 milyan oo dabcan followers uu haystaa, Mammoottyna wuxuu haystaa 3.3 milyan oo followers ah. Dhanka Facebook markii aan fiirino, Mohanlal wuxuu haystaa 7.2 milyan oo followers ah, Mammoottyna wuxuu haystaa 5.1 milyan oo followers ah. Haddii aan fiirino qodob ku aadan aflaanta faraha badan ee sameeyeen, guusha iyo guuldarada ku dhacday, waxaan soo qaadan karnaa dabcan Mohanlal oo kale 60 filim iyo ka badana ka guuldareysteen, Mammootty asigana 99 filim ilaa ku dhawaad 100 filmna ka guuldareysteen. Dhinaca aflaanta guuleysteen markii aan fiirno, Mammootty wuxuu haystaa 57 film oo guuleysteen iyo ka badan, Mohanlalna wuxuu haystaa 49 film oo guuleysteen. Dhinaca hitka markii aan fiirino, waxaa badan ninka lagu magacaabo Mammootty oo haysta ku dhawaad 100 film oo hit u noqdeen, Mohanlal wuxuu haystaa 90 film oo hit u noqdeen. Super hitka markii aan fiirno, Mammootty badan maadaama aflaan badan yahay, 102 filmna super hit u noqdeen, marka Mohanlal uu 31 film oo dabcan super hit u noqdeen. Blockbuster, all time blockbuster markii la isku daro, Mammootty wuxuu haystaa 23 film oo dabcan u noqdeen darajadaas gaareen, halka Mohanlal uu 28 film. Waxaa meeshaas ku badan Mohanlal. Haddii loo success ratio ama dabcan guusha ay gaareen boqoley ahaan markii loo bedelo, Mammootty 50% aflaantiis way guuleysteen, Mohanlalna ku dhawaad 70% Aflaantiisu ay guuleysteen. Ugu dambeyntii, waxaa jirta noqdo muhiim aan soo qaadanayno oo dabcan si gaar markasta looga doodo markii la joogo fanka Malayalamka, dadka dhexdhexaadkan iftiimiyaan. Markii la dhaho dhanka jiliinka, waxaa khatarsan Mammootty, oo waxaa le aflaanta commercialka oo ganacsiga iyo saameynta lagu sameeyaa, kuwa criticska dabcan oo aad iyo aad loo amaano jilin ahaanna wuu sameeya, halka Mohanlalna caan uu ku yahay commercial movies ku sameeya, aflaanta habka ganacsiga loo dhigo oo madadaalo dhammaystiran. Taasaa keenta marka shacbiyadda marka loo Malayalamka waxaa ku shacbiyad badan Mohanlal, laakiin jilin ahaan marka la waxaa khatarsan Mammootty. Idinkaan aragtidiina ka dhiibta. Aniga xitaa dabcan taasaan qabaa oo aflaanta badanaan daawaday labada marka la fiirsho, labadan waxaa wajiyo badan Mammootty markay noqoto in terms of acting, jilinka la khatarsan, laakiin markii la dhaho saameyn iyo shacbiyad iyo soo jiidasho, Mohanlal khatarsan. Marka waa noqdo kale oo barnaamijkeena ku kordhinayna. Sidoo kale idinkan waa ka doodi kartiin markii la acting wise yaa idinla khatarsan labadan. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan la hadalhay megastarka caanka Mammootty oo barnaamijkaas bandhig kaga hadleynay. Waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inuu soo bandhigo goosgooska filimkiisa xiisaha badan lagu magacaabo Rorschach oo qofka sugaya, sidoo kalena bishan gudaheeda la daawan doono. Sidaa darteed marka Mammootty ninkan waa active, haddana waxaa u socda filim uu ku xarakeyn doono action ah oo weliba si weyn loo sugaya, maanta laga soo bandhigi doono goosgoos cajaa'ib badan. Dhinaca kale, megastarka caanka Shah Rukh Khan ayaa sheegay inuu haatan la duubi doono Salman Khan special sequence, ma dabcan muuqaalo qaas oo u qaasa filimka Tiger 3, maadaama SRK uu doorkan kasoo muuqan doono Tiger 3. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films qorshahan ka dambe, sababta aflaanta kambaniga iska leeyihiin hogaamiyaashooda isgarab istaagi doonaan. Salman Khan doorkiisa Tiger wuxuu kaga soo muuqanaa Pathaan, Shah Rukh Khanna doorkiisa Pathaan wuxuu kaga soo muuqan doonaa Tiger 3. Pathaan waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo horaanta sanadka dambe, halka Tiger 3 la daawan doono feestada dabcan Ciidul Fidriga ee sanadka dambe. Sidaa darteed marka Salman Khan waxaa la doorka uu ku leeyahay filimka Pathaan hore u duubay, haddana Shah Rukh Khan wuxuu duubaya muuqaalka martida uu ku leeyahay filimka weyn ee Tiger 3 oo Katrina Kaif atirisho koowaad ka tahay, sidoo kalena Emraan Hashmi oo filimkan laadar awood badan ku matalayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka wada sugeen lagu magacaabo Baban oo Suresh Gopi hogaamiye ka maanta lagu soo fasaxay OTT. Waa filim Malayalam kaasoo dabcan noqon super hit, aad iyo aadna loo amaana fariintiis dambi baarista. Waxaan rajeynaynaa marka filimka lagu magacaabo Baban in dabcan 24-ka saac nagu soo fool mashruucan af Soomaali laga dhigi doono, maadaama fariintiis ay tahay khayaano iyo dambi baaris. Sidoo kalena Suresh Gopi lagu ammaano soo laabashadii uu sameeyey, maadaama rugcadaagan filimkan uu ka dhigay dabcan super hit, ganacsigiisa xitaa 30 karoor uu ka tilaab ilaa 40 karoor ayuu kusii dhabiyay. Wuxuuna ka mid yahay aflaanta Malayalamka ee sida weyn sanadkan looga helay, wuxuuna soo baxay 29-kii bishii Julaay ayuu soo baxay. Saa darteed waxay ka dhigantay muddo bil iyo toddobaad kadib ugu dambeyntii filimka Baban OTT-ga maanta lagu soo fasaxay, oo waa mashruuc aan dabcan heli karna adeegiisa 24-ka saac nagu soo fool, gaar ahaan barta loo yaqaano ZEE5 ayaa lagu soo fasaxay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, filimka dabcan Malayalamka wada sugayna Thallumaala hogaamiye oo kadigala wada jeceliya Tovino Thomas, kaasoo dabcan mashruucan blockbuster ka dhigay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay filimkan aad iyo aadka wada sugayn. Waxaa haatan lagu dhawaaqay in 11-ka bishan September barta Netflix laga daawan doono, kadibna waxay ka dhigan tahay inaad toos daawan doono. Marka Thallumaala oo ganacsigiisa 40 karoor ka tilaab ilaa 50 karoor intuu udhexeysa soo xareeyay dibad iyo dal oo blockbuster noqday oo aan wada sugayna 11-ka bishan September hadduu Alla idmo ayaa OTT lagu soo fasaxa, gaar ahaan Netflix. Guud ahaana barnaamijka sameyn isbardhiga jilayaasha kusoo qaadanay labada megastar Mohanlal iyo Mammootty iyo sidoo kale sheekooyin kale oo xiiso badan ku kabnay intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.